Waxaa laygu dhahay orodoo abukaatahaaga la hadalo, annaga hanala hadlin.
Sax.
Calaashaan waqti kuuma hayno inaan kula hadalne, orodoo oo haddaad hadal aa rabto baxas hadal. An waxaan ku dhahay waxaan dareemayaa cunug inuu xanuunsan yahay, cunug inuu dhintay, cunug ada jirkayga waxbaa dareemaya, qalbigayga dhaxalay waa shaqayn waaye, maxaa jira ii sheeg camal. In muddana maanan ku arkinoo marmarka qaarkood asigoo gacanta laga haayaan aan arki jira, ma fahmaysaa? 15 jir oo lacag oo gacanta laga hahaayo waayo oo mana xanuunsano, caqligiisa taam waaye, sida aniga iyo adiga iyo baabijey oo kale waaye, oo dadka kale si uu caafimaad qabaan oo kale waaye. Laakiin adiga dadkaa laga ilaalinaya, ajaanibkiyaa laga ilaalinaya, Soomaalidayaa laga ilaalinaya, anaa laga ilaalinaya. Ilaan aniga maanta oo dhan saasa u wareegaya, saa aan asiga leh wadada aan ku arko, meelaha oo ice creamka uu ku cuno, meelahaas iskuulka kasoo baxaayo, meel walba waa iskaga warwareejinaya. Laakiin ayaga gaariya kuwadooyin waa gacanta laga haya, calaashaan ma ahan qof oo free ah, ma ahan 15 sano oo free ah ma ahan.
Okay, horta midaa kuu sheegaa kowdhe.
Sax.
Midaa kuu sheegay waxay tahay horta siba sibay dhaantaa.
Sax.
Waxaa dhashay gabar ma aha, waa wiil soma?
Wiil waa, haa.
Waa nin raga, maanta waa 15 jir, hooyadii wuu yaqaanaa, informationkaagana wuu hayaa.
Hooyadii u yaqaanaa? Yaa ku dhaha hooyadiis u yaqaanaa?
Adiga ma ku yaqaano?
Allahu akbar, maxaa kugu dhacay? Aniga cunug waxaa layga qaatay asigoo 8 bilood jiro.
Maye, informationka wuu helayaa baan ku dhahay aniga, abaayo feri ifahan. Nin kasta hooyadii wuu jecel yahay.
Aniga ma yaqaano.
Dhib male, wuu ku raadinaa, ma garatay? Ma Africa haddii aadi xataa asagaa ku imaanaya, ma garatay? The end of the day wuu ku imaanaa, ma garatay? Xaq baa jiro. Marka maalintaada suge, anaa ku tusaya fadhiga inuu kuugu imaado, ma garatay? Ha ka welwelin. Intaasoo qof baa la yaqaana.
Suuqa igu imaanaa Maba yaqaane. Waa adiga fiir, iskuula maalin aan ka shaqeeyo mogta oo iskuulkiisa asiga.
Abaayo fiiri, cunugan ciyaalka kubadda la ciyaarayo, playgroundada meel kastuu tago, hooyada aawaya laleeyahay. Waa la weydiinaa.
Macaano Horta imaqal, macaano imaqal horta adi aboowe. Aboowo, 2016-kii aniga markii aniga oo dugsi sare aan dhammaynaya, aan waxaan aan barto intaan caafimaadka aanan baran ka hor waxaan bartaan waayay. Markaas waxaan isdhahay xorada dadka oo ilmaha iskuulada oo ka haya aan maclinkan aan ahayn oo iskuulada mas-uulka ka ah oo kale intaan noqotid maad maaragtay wiilkaaga hoosta aad la gashtid isdhahay, ma fahmaysaa?
Sa.
Markaas iskuulkii aaday, hay salaamu calaykum. Calaykum salaam. Haa, aniga waxaan bartaa ilmaha sida maaragtay iskuulka iyo loo caawiyo oo macalimiinta loo garab istaago iyo waxaasaa baranooya. Waxaan rabaa aniga inaa maaragtay iskuulkiina aan ka shaqeeyaan dhahay, ma fahmaysaa?
Sa.
Marka iskuulkiina ka shaqeeyaan rabaan dhahay. Marka iskuulku waxay dhaheen soo dhawooway dhaheen.
Sa.
Marka soo dhawow markay dhaheen, iskuulkii markaan aniga aan aaday kadib aan shaqeeyay, wiilkii waxaan ula baashaalaya 2 isbuuc, yaa Allah, waa ka dherge amar la'aan oo dowladda aanan ogeyn.
Sa.
Ilaan ayagana ma ogo hooyadiis inaan ahay, asigana ma ogo, laakiin anigaa og soomahan.
Sa.
Marka waa ka dhargay isbuuc, 2 isbuuc waxaan helay oon weligayga aanan kuryoonin xataa inaan helayo.
Oo meel uu cunuga joogaa Shaqaala lagaaga dhigay sida weydii.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa aniga hal su'aal?
Haa.
Hal su'aal ma
Shaqaalaa laga dhigay, haa.
Maariya, horta cunugaaga Ilaahay subxaana watacaala ha kuu soo celiyo.
Aamiin abuwe.
Anaga duco keliyaan ku leenahay meeshaas, awoodna ma lihin maa kaaga soo qaadno. Cunuga aabihiisa Soomaali miya mase cadaan waaye?
May, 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 Soomaali waay, subxaan Allah, cadaan maxay geenaane? Weligay ma shukaasan xataa cadaan.
Akhbaar oo waxaa isoo gaartay cunuga aabihiisa inuu yahay ajnabi, asagana uu
Acuudu billah, qolal kale iga soo furfurinayo waaye, qolal kale iga soo furfurinayo, beenta la iska shisheegayo waaye. Waa beenay kabka siiyeen dadka, waxay dhawayin Maariya cabtooy waaye, xashiishi cabtaa, taraagisa cuntaa, adduunyay sheegaaye, ma dhasho waaye, adduunyay sheegoy. Saa u dhegeysanaa, GP ku dhegeysanaya, fiiri teleefoonkana ku dhegeysanaya, saa u qoslaaya, wallaahi waa daalay, ma fahmaysaa? Weligay iyo Allahay xataa afkayga xataa daraaga iska daaye, xataa maxaa dhahaa, alla inaayayo bahalka yariisa inta la gashta xataa afkayga weligay maanan gelinin oo Ilaahay ila og yahay, ma fahmaysaa?
Oo haddaan geliyana cunugan aan ka daba ordaa 15-ka sano aan ku baaba'ay, Ilaahay iga qaado asigaba. Ma fahmaysa haddaa been sheegaayo? Marka dadkii dhan aniga beena iga sheegoyin. Waxaan la yaabanaha waxa waaye Soomaalida ayagoo iscaynin horta dadka ma caawin karaan miya?
Wiilkaaga Norway ma ku dhashay?
Maya, Norway muka dhalanin, Africa ugala imaaday.
Africa kusoo dhashay miyaa wiilka? Meeqa jiruu ahaa Norway markaa keenaysay?
2 bil.
2 bil ba soo jiray?
Ah.
Af Soomaaliga ma yaqaanaa? Ma ku hadli karaa af Soomaali?
Abo macaano se camal baabajeeyo aan 8 bilooda layga qaataa ku dhahooyaaye, goormo af Soomaali baranaa?
Maya baa, Ilaahay ha kuu soo celiyo.
Amiin.
Hooyaa tahay, hooyada way ka duwan tahay. Annaga waa iska hadlaynaa, wax walba iska dhehaynaa. Haddii aan aabanahay, xanuunka idinka dareemaysa annaga ma dareemi karno. Aniga walaashayaa tahay, waa arkay ilintaada, waxba kama qaban kari, waa kuu soo duceeyey. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaa cunugaaga inuu Ilaahay dib kuugu soo celiyo. Adigoo laba mar guulaystay ayaa haddana cunugaaga kusii laayihiin.
Sax.
Marka insha Allah Ilaahay ha kuu soo celiyo.
Baaba, hal mar aan la hadlaa Maariya. Maariya, ani hal mar aan kula hadlaa, kowdhe.
Haa boobe.
Halkaa mar aan kula hadlayo waxaan ku dhahalaya samee, okay?
Haye.
Haddaa garab u baahatid, waa lagu garab taagan yahay. Naag ogaada inaad tahay. Arrintan mar dambe social media ha oga hadlin. Hooyaa tahay, waa lagaa mixinaa, si xunna waa lagula hadlaa, qolalkan waa lagugu falanqeynaa. Yaa views lagaaga sheekeynin, yaa noloshaada meelaha lagaga hadlin. Maanta laga bilaabo qolka waa xiraysaa. Wixii arrinta bareefada oga hadleynaa. Naag ogaada inaad tahay, arrintaada waa la xalina, waa lagu garab istaagaa. Laakiin media dambe iyo daaqad dambe iyo meel dambe.
Aboobe, fiiri
Ani markaan saa ku leeyahay, sharaftaada ilaalinaya, qalbigaagana waa ilaalinaya.
No, saas maahan.
Ma rabo qof kasta inuu kuu tubaraaco, okay?
Saas maahan, tuuba daraacaasa ii dhaama. Sabab ii dhah aboobe, 15 sano aamusnaa, ilaa iyo haddana dhifiqdaas xataa intaas xataa laygama caawinin aboo. 15 sano aamusnaa. Cunugayga hadda saan u barooranayo, haddaan u barooran lahaa 15 sano ka hore, cunugayga aan heli lahaa oo wallaahiya.
Okay, marka maxaa leedahay dadka reer Norway, magaalada Norway degan inay kacaan oo mudaaharaadaan?
Aniga hal tala aniga hal talaa soo jeedina, taladaas oo ah 15 sano qof qalbigiisa caburnaa, 15 sano hooyo xanuun waa keensanaysay.
War aniga iyo barkintayda bisa oynaayay, aniga iyo barkinta bis.
10 sano hooyo aamusneed. May, waa dareemi karaa. Markaan waxaan ku dhihi lahaa, maadaama aad intaa nagu soo gashay qosol, adigoo farxaana isku qoslaysa aan ku baranay, qosolkii hadda micnaha maadaama xanuunkaaga oo imaaday, aan waxaan ku dhihi lahaa iscaburinin, hadal sheekeey, waxyaabo badan iska dheh. Laakiin dadkii wax kaa sheega kulley iyaga iyo dembigooda, xanuunkaaga qalbiga iyaga dadka ma dareemi karaan. Ma fahantaa baayo?
Aniga heer waxaan maray makasa baabajey, 15 sano ilmo kale waa dhali waaye. Sababta u dhali waaye cabsi, waa cabsanayay. Sariirtayda iyo barkintayda saa u oynay, u oynay, u oynay, waa daalay. Hadda laakiin waxaan go'aansaday inaan baroortaan go'aansaday. Qofkii igu dhibsanayo ha igu dhibsado, haddii ogaadeen loogu cayinaayo aniga baroortaan barooranayo darteeda ha lagu cayo, waxba iga boqseeyo aniga qabiil wax la dhahaayo, mafahmaysaa?
Okay, cunug 8 bilood jiro, sabab noocee ayaa lagaga qaadan karaa, inkastoo ilmaha la iska qaato?
Yaraan 16 sano ahaanaa kusoo gala wadanka.
Haye, ma korin kartid baa lagu dhahay?
Yaraan ahayd. Khaladaada waxay ahayn awooddaada maba ahanba. Cunug yar saqiir adigoo saqiira iyo waalid la'aan iyo waxaasi ma anfacaya laygu dhahay. Waa saas darteedaa ku guuleysta, laba maraa ku guuleysta oo Ilaah ila og yahay labadaas mar aan ku guuleystay.
Aniga waxaan hubaa aniga waxaan hubaa daacadnimadaada iyo qalbi wanaagaaga iyo dhoola caddeyntaada iyo garabka Ilaahay ku siinaya dartiisa. Waxaan hubaa cunugaaga inuu maalin dib kugu soo laabanayo adoo faraxsan kusoo fadhiisan doonto.
Aniga saa u baroorta waaye, qofkii xanaaqaya ha xanaaqo. Waa baroorta, waa baroortay. 15 sano aamusnaa. Intaan waxaan aamusanahay waxa waaye calaashaan qof iyo caabiya waaye. Laakiin maanta ana waxaan dareensanahay haddaan baroorto qof walba i caawin karo maanta. Haddaan baroorto waa baroorto le waaye, ilaa aniga horumarkayga aan ka gaarayo. Hatan waxaan u socdaa aniga, hata waxaan u socdaa xaquuqul insaanka u socdaa, boora qaada rabaa, dhulkaa fadhiisanayaa. Qofkaan ceebeenaya balaan arka, hooyaday maa ceebeynaya mise aabbahay ceebeynaya mise qabiilkayga ceebeynaya? I don't care. Wixii ceebeynaya ha ceebeysto, ma waxba igama quseeyo. Aan cunugayga muhiimadda ah, cunugayga ilaa aan ka helaayo. Hadda waxaan u socdaa Faransa u socdaa. Qof walba Soomaali Faransa iga horeeyo, waxaan jeclaan lahaa luuqu inuu iisoo galo, iga caawiyo boorar sida loo sameeyo. Hal boor bisa igu filan, hal boor intaan aan samaysto aan dhulkan fadhiisanaya. Weliga dhulka ma fadhiisatay?
Dhulka fadhiisanayaan, waa tuugsanayaa, icaawiya yaa Allah, icaawiyaan dhahayaa. Waxba igama quseeyo qabiil, waxba igama quseeyo waalid, wax ma iga quseeyo qof, wax iga quseeyo ma jiro. Aniga waxaan rabaa keliya inaa aniga iyo gaaladan qofka guuleysta inaan arkaa rabaa, ama ayagaa iga guuleysanayo ama anigaa guuleysanayo. 15 sanaan aamusnaa, Xuseeno, wallaahi bilahi tallahi, 15 sano aamusnaa. Hadda inaan aamusa habarteeda ka tahay, 15 sano uu jiraa wiilkayga, ma fahmaysaa? Aniga ma dili kari, ma xadi kari. Cunug weyn waa kafuur weyn oo xoog badan waaye cunugaas. Ilaa aan igala kulmaayo, habarteeda ka tahay inaan aniga maaragtay oo xuquuqul insaanka inaan kasoo baxaynin.
Maria.
Ha.
Maqlaysaa?
Baabajey, anima maqlaysaa? Gabadhan iska daa xaggeeda. Baabajeyo, midaan ka innaga aan qaban karno waxay tahay haddii dadka Faransa jooga iyo dadka caanka oo dhan media haddii gabadhan loo kaco, sida ay rabtayna waxu hagaagayaan. Marka iyada way danqan.
Hal mid kale ka caawin karnaa gabadhan oo anaga garab aan ku sii karnaa, dhammaan inta caanka ah ay garab ku siin karaan.
Su'aal ma
Faransa aniga dad badan aan ka aqaanaa, asxaab badanna waa ku leeyahay. Haddii Faransa
Meeshaan la dhahaayo Strasbourg, meeshaan oo maxaa la dhahaa, Faransa Strasbourg la dhahaa maleynayaa, runay been garanaye.
Horta aniga sharci ma lihi, maanta qaxootiga ku jira, qof socon kara miihi. Haddii aniga aan sharci lahaa Lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Faransa anaaba kaaga hormari lahaa, laakiin sharci ma lihi, abaayo.
Anaa sharci weyn leh, aan safri karo.
Laakiin wixii afkayga aan kugu gey karo waa kugu geynaa. Inta qof aan aqaano oo aniga daawanayso oo Faransa joogto, waxaan idinka codsanayaa Maria waxay ku socotaa Faransa.
Strasbourg, haa, meeshaasaan rabaa.
Meeshay usoo socota, asxaabee, bal u qora.
Meeshaasoo soo socdaa, diyaarada soo raacay rabaa.
U sheega, luuqa u gala, La hadla.
Qofkii oo iga yaqaano oo meesha Strasbourg, haa, meeshaas oo Faransa ku taalo, qofkii iga yaqaano ha iisoo sheego, luuqa ha iisoo galo oo nambarkiisa ha iisoo qoro, aniga ula soo hadlaayo oo maaragtay hadduu i caawin karo. Dhulkan fadhiisanayo hal boor bis, boorka diyaaradda ulama soo kori kari inaan intaan meesha Norway ka samaysto diyaaradda ulama soo kori kari boor. Boorka waxaan jeclaan lahaa dadkaas inay ii sameeyaan, iisii diyaariyaan. Naag shaqaysatana waa ahay oo shaqadan waa laiga baahan yahay. Ilaa iyo 3 beri oo keliya aniga diyaarad oo maxaa la dhahaa, hotel aan jiifan doonaa. Saddexdaas oo maalina hotel aan jiifanaya, hotelkaasi habeenkiina waa jiifan doonaa, maalintii oo dhanna meeshaasaan joogi doonaa, insha Allah. Halkaas boor bis ha laiga caawiyo. Aniga marka gaaladani aniga ninkii aan guuleysanaya aan arkaya, ama ayagaa guuleysanayo mise anaa guuleysanayo, labadaas midkood le waaye.
Waa guuleysanaya abaayo, waa lagu soo duceynaa.
Aniga laba Laba maraan guuleystay. Labadaas mar haddii oo maaragtay Norway ay igu caawin waayaan oo ay dhaheen, maxaa la dhahaa, xaquuqul insaanka Maariyo ha lala hadlo, kiiskeeda dib ha loo furay dhaheen, hadday maaragtay ay furi waayaan, aniga waxaan ogahay inaan aan give up aanan samaynaynin. Marar badan ay dhaheen waraaqdan saxiix, give up sameey, inaa cunuga na siisay saxiix. War aniga waxaan saxiixa ma jiro, ilaa hataan leeyahay wax aan saxiixayna ma jiro. Adoptionna looma qaadan karo hooyada haddaysan saxiixin. Aniga waxaan saxiixay ma jiro, fahmusa? Cunug aniga aan dhalayna habarteeda ka tahay inaysan qaadanaynin. 24 sana hadduu jiro xataa waa ka daba ordayaa. Taas anigan ballan qaaday.
Geesiyad baa tahay, Maria.
Wallahi Wallahi inaan ka
Thank you so much. Dadaal wallahi, ma garatay? Ha ka daba harna baayo, okay?
Qofkii doona ha igu caayo, qofkii doona ha igu aflagaadeeyo, qofkii doona qabiilkayga ha caayo, qofkii doona hooyadayda astur xataa ha caayo. Wax iga quseeya ma jiro. Qof walba qofkuu caayan karo ha caayo. Aniga waa nii cafiyey dhammaantiin, cafisaa tihiin, caaya.
Aabihiisa isku waddan maa joogtiin?
Maya, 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 Afrika joogaa.
Aabihiis Afrika joogaa.
Qofkii caayin karo wixii doona, waxaa doontin igu caaya, wax allaale waxaa doontin igu caaya, wallahi.
Cay malihid.
I don't care.
Cay malihid.
Maya,
Maria, cay malihid abaayo.
Qolay igu soo furteenoo si xuna ii caayinayaan. War ii caaya.
No.
Waa cabtaa dheh. Waxaa doonta cabtaa dheh, waxaa doonta.
Cay malihid.
Wallahi ana weligay ma cabin, laakiinse idinka inaan ii cafinayna hata saas ii caysiin, laakiin hataa ta cayda iga joojisiin, idinka dhan waan ii cafiye. Hataa cayda iga joojisiin hata waqti xaadirka idinka dhan cafisaa tihiin, laakiin hataa cayda iga joojin weysaan ilaa aqiro, wallahi inaan ii cafinaynin, waan ii sheega.
Maria, dadka qolkayga jooga dhan way ooyayaan, adigana xaggaaga sidoo kaleete. Marka cid ku caayisa abaayo male, niyadda khayr u sheeg. Waa ku taageersannahay, tabeelaha lagu sii diyaarin, maxkamaddana waa lagu raacayaa. Dad baa Soomaalida dhiig ay leeyihiin meesha u socotid, dad baa hadda diyaar kuugu ah. Waa Faransa, magaalada magaceedu sheeg.
Ani laba kun iyo
Strasbourg aa la dhahaa, Strasbourg oo wuxuu ku taalaa Faransiya ku taalaa. Meeshaasaa usoo socda, xaquuqul insaanka meesha ku taala waaye, meeshaasaa usoo socda aniga. Meel aniga niikana ma u socda, xafladna ma u socda, baashalna ma u socda, safarna ma u socda, raaxana uma socdi. Waxaan u socdaa inaan wiilkayga aan la dagaalo. Haddaad rabtid inaa ila dagaashid, hala igu caawin kartaa. Share dhaha, meesha gaarsiin kartin gaarsiiya, sawirkayga qaata haddaa awoodin, meel walba sawirkayga dhiga haddaad awoodin, ilaa gaalada ay ka yaabaan, ay dhahaan Maariya maxaa ku dhacay, ilaa ay ka dhahaan. Isku daya idinka inaa ila jarteen. 2 bil bis igu caawiya. 2 bil kabacdi fasaxaad tihiin. 2 bil haddii afaarayga soo xirmi waayaan, ama anaa dhimana ama ayaga dhimanaa le waaye, wax kale ma dhahaayo. Wallaahi oo bilaahi inaa ka daba haraynin. Labadaas bil bis le iisoo duceeya. Labadaas bil kadib anaa dagaal weynaan ku qaadayaa, wax iga quseeya ma jiro.
Dhegeyso, midaa kuu sheega Maria, gaaladan ay waaye waa isdilayaa, waxayaa lagaa maqlin, macnaha waxaaga xaqaaga u dagaalamaysaa, xaqaaga u dagaalam.
No, waa isdila. Maya. Maya, calaashaan xaqayga u dagaalamaya.
Kelmadaas.
Anma waalo markaan isdili, haddaa isdili lahaa 15 sano ka hor isdili lahaa, naag waalana aan noqon lahaa, waa isdili lahaa, cirka iska soo tuuri lahaa.
Bas. Oo niyo gabadha u kaca waa maqlaysaan Mario.
Ani naftee waa jeclahay.
Mario wax xiriirkeeda baayo reer Faransa ah. Mario waa soo socotaa, tabeella usii diyaariya, maxkamadda hor istaaga, mudaharaad la sameeya. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmo ka maqan yahay waaye, iyadana waxay diyaar u tahay ilaa the final day ilmaheeda inay u dagaalanto. Ha la caawiyo, tabeelayaal u sameeya, way idiin soo socotaa. Waa gabar caana, social media ha looga kaco, ma garanaysaa? Iyadoo yar ay Yurub soo gashay, waa yar tahay baa la dhahay, macnaha ilmaha ma korsan kartid, saasaa looga qaaday. Da' yar ba kusoo gashay, ceeb loogama qaadanin. Waa hooyo sharaf leh, aan wada taageerno xaq sidii maalintii Omar aan ugu dagaalanay. Waa ogeedeen Omar sharciga laga qaatay, waa laga googooyey, dhibka arrinta ku dhacay waa ogeedeen. Safaaradda meesha loo tegay ma garateen? Safaaraddii baa lala dagaalay, safaaraddii waa loo daatay, wixii baa lala hadlay, human rightska lala hadlay, waa ogeedeen. Omar sharcigiisa loo keenay, 7 berina Kanada ku laabtay. Waxaa samaysaan Soomaaliyay, kaca, hooyada Soomaaliyeed caawiya.
Haddaadan i caawin karin Haddaadan i caawin karin, caawinaad maniga rabi oo keliya cayda iga daaya.
Loo gurmada.
Ha i caynina, ha i aflagaadaynina, qisadaydu waxba kama taqaaniin. Keliya cayda iga daaya, ha i caynina idinka.
Codka caayis ma laba, waa guulaysanaysaa.
Maya, hooyo cay ma lahan. Waxa u dagaalamaysa ma aha waxyaabo kale, ma ahan wax qof uu kaa qaatay. Waa noloshaada qayb ka mid ah, waa jirkaaga qayb ka mid ah. Waa hubaa insha Allahu tacaala inaad guuleysanaysid.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waalaikum salaam.
Calaykum salaam.
Ha oonin, ilintaada waa qaali, dhulka ha ku khasaarin. Insha Allah waa hubaa maalin maalmaha ka mid ah inaad guuleysanaysid.
Maya, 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 maya. Ana weligay oon jiray waa, laakiin dadka ma arki jirin, keliya ani igu ekaa, laakiin raali noqday idinka maadaama arkaysin maanta, laakiin ani aan dadka ma arki jirin ooyintayda, wallahi bilaahi taala dadka ma arki jirin.
Maria Waxaa dhegeyso, maalintaa baxaysid dadka u sheeg taariikhda waa goorma?
Abowow, abowow, kow horta dowladda lacagta ha iisoo dhacdaba, markii lacagta shaqadeyda markii iisoo dhacdo kadib aan bixi rabaa.
Goorma waaye?
Maalintaas
Dadka way ku sugayaan, dad badan ku sugaya.
Maalintaas abo ma dhihi kari, sababtoo ah naag shaqaysata ay shaqooyinkayga aa give up sameynaya, ma shaqayn kariya dhahaya, oo calashaan lacag la-aan shaqada iga bixiyaan dhahaya, calashaan dad kale siiyaan dhahaya. Haddii shaqada dad kale ay siiyaan kadib aan soo baxaya insha Allah. Waa inaa oo kow waxaas aan sameeyaa.
Maya, midda lacagtan dhib ma lahan, waa lagaa caawinaa abaayo, waa lagaa caawinaa.
No, calaashaan maya, saas ma ahan. Calaashaan dowladda lacagta ana xaqa u leeyahay, waa shaqaystaa lacag, gabar shaqaysataa ahay. Marka lacagta marka iisoo darto kadib aan baxayaa, oo 2 beri ilaa 3 beri bisaan maqnaanayaa. Markii 2 beri ilaa 3 beri kadib ma aanan waxba wax ka badan ma maqnaan kari. 2 beri 3 beri hadday afaarahayga fahmi waayaan, haddana bishii kala soo laaban doona. Haddana hadday fahmi waayaan, haddana bishii kala soo laaban doonaa. Ilaan aniga meelaha iskama joogjoogi kariyo oo hotel ma jiifan kari. Hotel lacag waaye, lacagta aad waaye, waa qaali waaye.
Waxaasoo dhan abaayo waa la xalinaa, waxaasoo dhan waa lagu xalinaa.
Marka
Soomaali Maxamed aa garabkaaga taagan, niyadaada kheyr u sheeg, wax ma weynaysid.
Maya, maya.
May, hadda ani caawinaad oo calaashaan ducaa rabaa iyo caayadan aan dhibsaday inay iga daayaan bis. Ducadaas iyo caayadaas hadday iga daayaan waaba necmaad tihiin Soomaaliya, wallaahi bilaahi talaahi. Intaas bis hadda laga daayo.
Insha Allah, maya, koley inta wax garadka ah oo xanuunkaaga dareemi karto waxaa waa kuma caynayaan. Dadka aan aqliga lahayn oo waxay sheegayaan iyo wax meesha ka jira aanan ogeyn waa dad iska hadlaayo, waayo hadalkooda ha u bixin.
Qolal badana arkaya, waa laygu shidan weya, qolalka aadaa laygu shidan weyaa. Views wax weyn ma ahan.
Qof walba maalin ayuu xanuun dareemaa, wax weyn maaha.
Views Maya, haddii views ay rabaan anaa qolkiina imaanaan igu kor oynaya, views ha helaysiin iyo sheega halkoo maalin ibalamiya, laakiin ha igu caynina, views ha igu raadsanina. Intaas bisi le aan u rabaa inaan u sheego.
Hadda way dhammaatay. Adiga hadda goormay bixaysaa oo ugu soo horeey waqtiga ugu soo horeey bixaysaa?
Aniga bishan dhexdeeda baxooyaa, bishan 12-ka bisha markii dowladda lacagta iisoo dirto kadib, lacag igu filan hadday tahay oo ticket iyo waxyaabahaas aan ku gadan karo, isla markii waa baxayaa, waa aadayaa.